Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, war degdega. Deegaanka la yidhaahda Xariirad iyo deegaanada dhammaan kulaala xuduudda Jabuuti iyo Somaliland xiisad adag baa laga soo warinaya oo u dhexaysa maleeshiyaadka kala taabacsan beelaha Samaroon iyo Ciise, oo aad mooddo xiisadoodu inay dib usoo laba kaclaysay. Xogahan halkaasi ka helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemay tuulada Xariirad oo kulaasha xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay in haddii qalqal ay ka dareento xuduudda ay la wadaagto Somaliland, ciidamo ay keeni doonto. Warar iskhilaafsan oo hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ama dowladda Somaliland ay si cad u sheegtay inaysan ogolaan doonin in xiisaddu mar kale ay dib usoo rogaal celiso. Haddaba waxaan kugu soo gudbin doonaa maxaa sababay in xiisadii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Samaroon mar kale la dareemo, maxaase khaldan, maxaase hadda isbedelay. Waxaad ogtihiin horta bilihii lasoo dhaafay, hadda bishan aan ku jirno, bilihii ka horreeyey xiisaddu way deganeed, inkastoo meelaha qaar dagaalo goosgoosa ay ka dhaceen, haddana xiisaddu waxay ahayd mid degan oo wax dagaalaa oo waaweyn ma isan dhicin. Laakiin arrinta ugu weyn ee taagneed waxay ahayd in aan xal laga gaarin oo mar walba xiisaddu ay dhici jirtay. Haddaba saddex nin oo la ii sheegay inay yihiin xoolo dhaqato ayaa beesha Samaroon waxay ka afduubteen tuulo u dhow Xariirad oo ay beesha Ciise degto. Ragga markii la afduubtay waxaa la sheegay in Ciisuhu taa ay ka xanaaqeen oo iyana ay weerareen dad xoolo dhaqata oo u dhashay beesha Samaroon. Dadka xoolo dhaqatada ah oo Ciisuhu ay weerareen waxaa la ii sheegay in wax khasaara oo dhimasho iyo dhaawaca uusan jirin, laakiin xogaha wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay jirto xogaa in rasaastii waxyeelo kookooban ay kasoo gaartay dhinacyada halkaasi ku hardamay. Xogta haddaba heleyna waxay tilmaamaysaa in iyadoo xiisaddu halka ay jirto oo labada dhinac ay sidaasi wax isdhaafsadeen in ay haddana soo korortay war kale oo sheegaya in gaadiid khudaar waday oo ka yimid dhinaca Jabuuti ciidanka Somaliland ay dhabaha u galeen, khudaartii ay ka dejiyeen gaariga, gaarigiina ay gubeen. Marka gobolka waxaa ka taagan afar xiisadood: waa xiisada udhexeysa Jabuuti iyo Somaliland iyo xiisada udhexeysa Ciisaha iyo Samaroonka. Dadka reer miyiga ah baa ay hadda saameysay xiisadu, oo waxaaba laga cabsi qabaa haddii dabcan sidan ay wax kusii socdaan in colaadu reer miyiga ay gaari doonto oo la arki doono wax foolxun oo ka dhaca gobolka, siday wararku tilmaamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu la shirayey rag saraakiila wuxuu u sheegay oo milatariga Soomaaliya, milatariga Jabuuti ka tirsan, in uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah haddii la isku dayo in weerar ama haddii weerar lagu qaado, buu yidhi, xuduudda Jabuuti. Wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geele in ay deris wanaagga, walaaltinimada iyo is-ixtiraamka si fiican u taqaano, laakiin haddii la isku dayo intaasi la carqaladeeyo in tallaabo kale ay qaadi doonaan. Marka Ciisaha iyo Samaroonku xiisadooda waxaaba ka adag, siday wararku tilmaamayaan, xiisada u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise. Waana dad badanna waxay leeyihiin xalka ugu dhow ee hadda waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Laakiin si walbaba ha haatee, dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay soo jeediyeen in Jabuuti ay ilaaliso qarannimada Somaliland, laakiin taasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday oo sheegay in Somaliland wax la yidhaahdo oo waddana uusan jirin, laakiin ay aqoonsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaaye, beelweynta Samaroon ayaa sheegtay in ay soo furanayso dad laga afduubtay oo ay sheegeen in ay ka xun yihiin falkaasi iyo siduu u dhacay. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in haddii aan hadda la helin xal deg deg ah laga yaabo in dagaallo foolka foola ay dhacaan. Rag saraakiil ah oo beesha Samaroon ah warbaahinta waxay u sheegeen in ay si dhow ula socdaan islamarkaana ay og yihiin waxa ay ku tilmaameen xiisad ka jirta gobolka. Somaliland dhowr jeer waxay sheegtay islamarkaana ay si cad warbaahinta ugu sheegtay inay qaadayso tallaabooyin haddii laga fursan waayo, islamarkaana la iska indhatiro, buu yidhi, xiisadaha gobolka ka jira. Laakiin si walbaba haatee, dadka arrimaha la socda ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay ku taliyeen in Somaliland iyo Jabuuti xiisadda ay dejiyaan.
Beelaha walaalaha ah ee wada dagaalamayna xalkooda laga shaqeeyo. Markana ila daawada muuqaalkan xiisaha badan.
Xasuuqii Garbaciise xuskiisii shanaad weeye. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa gabdho uur leh oo la dooxay, iyo waaweyn oo jeefo guryahoogii jiifoo kici karayn, inta guryihii loogu galo qaar la bireeyo iyo qaar rasaas lagu dhifto. In Erar joogta, in joogta Biki, in Afdam joogta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta oo ay bishu tahay 13-kii Julaay, waxaan maanta aan u soo fadhiistay oo dadka xasuusinayaa xasuuqii Garbaciise xuskiisii shanaad weeye. Waxaan doonayo in dadka aan xasuusiyo. Waxaan leeyahay, Garbaciise wixii ka dhacay, xasuuqa ka dhacay, meel kale oo Etoobiya xasuuq intaa leeg uu ka dhacay ma jirto. Waxaa xasuuqa ka hor ummaddaa lagu sameeyey, 4 bilood baa la xidhay oo meelba ay u bixi karayn oo maad aragtay mashkalado lagu hayay. Dabadeed waxaa dhacay in magaalada lagu soo sii daayo ciidan, ciidankaas oo si arxan darra ah magaalada shacabkii u laayay, cidba kamay tegin. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa dad waayeela oo 100 jir dhaafay, hadday rag iyo dumarba. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa gabdho uur leh oo la dooxay. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa ubad yaryar oo la laayey. Xasuuqaa waxaa ka mid ahaa hooyo ilmo yar naaska nuujinayso oo iyada la dilay. Markii iyada la dilay dabadeed, ilmihii yaraa hooyadii oo meyda uu guud fadhiyey. Waxaa iyo waxyaabo ka daran baa ka dhacay. Xasuuqaas wuxuu ahaa mid ku talagal ahaa. Ciidanka Etoobiya way fadhiyeen meesha. Ciidanka kale markay soo gelayeen way arkayeen. Waxaa meeshaa ka dhacay dad la laayo uun maahayne, wixii hanti meesha taallay mood iyo noolba waa la qaatay. Bililiqaysi aan la arag baa ka dhacay. Ciidamadu way daawanayeen, dadkii la leynayena way daawanayeen, way arkayeen. Waxaa meeshaa ka dhacay wax dee loo dul qaadan karo oo laga aamusi kara maaha. Ummadda halkaa lagu xasuuqay ee ciidamadii Itoobiyana ay daawanayeen, ciidanka Soomaaliduna meeshaa xasuuqa ka dhacay wuxuu u jiray 6 kilometer. Waxa weeye dee dad la gowrgowraco, dad la laayo, dhiig lagu maydho, waxaasaa meesha ka dhacay. Odayo waaweyn oo jeefo guryahoogii jiifoo kici karayn, inta guryihii loogu galo qaar la bireeyo iyo qaar rasaas lagu dhifto. Hantidii meesha taallay iyada hadalkayga daa. Waxa weeye in dadkii kala carar markay gaadheen ay qaar miskiidka galeen, miskiidkaa lagaga daba tegey, waa lagu dhex laayey. Waxa dhacay wax la qaadan kara maaha. Intii Ilaahay ka badbaadiyey ee kolkaa hoos gashay xeryaha ciidanka oo qaar ka mida yaa maad aragtay marka dee dadkii la laayey, dad 500 oo qof Haddayba ka badnayn oo miyii magaalaba leh la laayay ayaa markii dambena la keenay gaadhiyo ooraala. Dadkii waxaa lagu sameeyey oo la yidhi soo fuula, halkan ma joogaysaane. Waa la soo raro, waa kii Mulli la keenay. Meel Somaliland geynaynaa, Mulli baa la keenay. Dee dadkaas malaha waddan kaloo Etoobiya ahayn bay joogeen. Waa fajac in laga soo masaafriyo meeshoodii. Ciidanku inuu daafacay ahayday ciidan ku daawada waa wax adduunka laga arkay oo laga maqlay midba maaha. Markaa waxaan xasuusinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed, hadday qurba joog tahay iyo hadday qaran joog tahayba, xuskii waa 24-ka bishan 24-keyga weeyaan. Markaas waxa weeye in aad xasuustii ummadda aada u dhaqaaqdaan. Waxa weeye arrintaasi arrin laga aamusi kara maaha. Xuskaas haddaad qurbo joogtaan waa inaad xustaan ummaddii sidaa loo laayay. Maraykan joog, Yurub joog, Austraaliya joog, adduunka meeshaad doontiin ka jooga, laakiin waa inaad xustaan. Haddii kale waxay ka dhigan tahay dadkeennii la laayey oon raqiya ruux midba aanan hayn, raqiya ruux midba aan hayn. Iyaa aasay? Ma meydkoogii maan helnay? Maan ka daba tegnay? Lafahoogii un ma helnay? Waa maya, ilaa maanta lafahoogiina ma hayna ilaa maanta. Xilligaa walaalayaal, waxaan xasuusinayaa in bisha 24-keega ay ku beegan tahay xuskii shanaad ee dadkii la laayay. Xilligaa haddaad meeshaad doontiin jooga, meel kastiba inaad xustaan dadkii naga dhintay ee sida foosha xunle loo laayay een meydkoodiina aanan arag, inaan wada xusnay tahay. Meeshii la dooni ha la joogo, in la ilooba maaha. Soomaalida inta badanaa wax kastaba way dhayalsataaye. Waa dad waxaana naga laayay, waa ummad waxa la dilay, waa shacab masaakiina oo waxba haysan oo shaqaysanayay. In aan kolna ka aamusna maaha. Waxaa kaloo la xasuusinayaa kuwii maad aragtay lasoo masaafuriyey la keenay Mullina, waad ogtihiin inay kala firdhameen, in Erar joogta, in joogta Biki, in Afdam joogta. Dadkaasna waxay u baahan yihiin dowlad deegaanku si dhaba inay qorshe nololeed oo ay waxay ku noolaadaan iyo dibidejineed loo sameeyay tahay. Ma hayna taana, dowlad deegaankana taabaan ku dhaliilaynaa. Warkee waxaan meesha usoo fadhiistay waa intaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.